Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed, especially gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin. Waan idin sheegaya, shalay toole iskuul baan bilaabay. Iskuulka shalay toole waxyaabaha aan kusoo arkay, subaxii horaan tagnay si aan, maxay ahayd toy, orientation iyo student ID-gii iyo waxyaaba badan usoo sameeyo. Waxa iigu yaabka badnaa oon shalay toole soo arkay, waxyaabaha aan ku arkay iskuulka ayaan idinla share garaynayaa. Collegeka aan dhiganaya, gabadhayduna way dhiganaysaa, iyaduna way bilaabaysa. Waxaa caawinayay wiil indhoola oo ilmahan ilaa 28, 30 jirka ah. Casaawe jallaan idinku dhaartay, waa bil Rabadaane. Ushii indhoolka ayuu waday, waxaanu geynayo tusin, meel walba uu tusinayay, meesha loo tago libraryga, meesha homework, qofka raba in extra la caawiyo laga caawiyo. Arrintaa aad bay indhahayga u furta, aad ayay indhahayga u furtay wiilkaa indhoolka ah. Markaan ka soo baxay, waxaan soo maray arday dhagoolayaal ah oo wax loo dhigayo, oo gacmaha sign language lagula hadlayo, maxay ahaytay, oo wax la barayo. Habar yar, gabadha Soomaaliyeeday iyo walaashayay, meesha qofkii indhoolka ahaa intuu wax bartay ul asagoo saa u wato, annaga waxna barayo, na caawinayo, oo dhagoolka wax baranayo, adigoo labada indhood lagu siiyey, maxaad u malaynaysaa? Adigoo labada indhood lagu siiyey, maxaad u malaynaysaa? Maxaad u malaynaysaa? Marka qofka indhoolka ahaa intuu wax bartay na caawinaya, annaga uun waxba arkayna adduunka dhan, labada indhood Ilahay tiro ushaysaa isugu horwaday, oo dhagoolkii maanta oo dhan faraha saas sign language wax ku baranaya qofkii ahaa uu wax baranayo, macalinka wax barayana waa dhagool kaleete oo sign language ku barayaa. Arrintaa ayada ah aad ayay maskaxdayda shalay toole ii encourage garays, aad ayaana guilty u dareemay. Anoo laba indhood qaba oo dhagahaygii qaba ayaan culays iyo daaldaal sheeganay. Mar hore inaan kacoon iskuul ku noqdo oon wax barto, although aan shaqaynayo, nintaa ilmo korinayay, haddana waxaan samayn karaa shaqa markaa ka imaada 2 saac kaliya. Haddaan wax baran lahaa maanta, jaamacad iyo shaqadaba waa isla dhammayn lahaa. Maxay ahaytoy? Waxaan markaa idiin sheegayaa, gabdhaha Soomaaliyeedow iyo ragga Soomaaliyeedow, waxaa indhala-aana waxbarasho la-aan iyo aqoon la-aan iyo jaahilnimo. Qofka Islaamka oo kitaabka guriga u yaallo uun maalina soo rogo inaan page ka akhrisanaynin ambaba aan akhrisan karin, dhaga iyo indhana qabo, meel laga bartaana u dhowdahay. Qofka nool oo meel uu wax ka baran karo joogo, oo meel kastoo aad joogto wax waad baran kartaa. Inaad babaadiye salka cidlaa joogto ma ogee. Haddaad baadiye joogto xataa, intaad noloshaada manage garaysood si u yeeshaad wax u baran kartaa. Qofku wuxuu rabo wuu samayn karaa. Ilmihii baadiye intay kasoo waqooyi salkii xer kasoo noqdaan oo kasoo xoroobaan oo kasoo tagaan bay inta sawd yimaadaan Baydhabo wax ku baran jireen, oo xertay in macallimiinta halkaa joogi jirto dadka diinta bari jirtay. Arrinkaa asaga ah aad ayuu shalay maskaxdayda u toosiyey, aad ayuuna ii kartigeliyey. Marka qof wiil indhoolo intuu soo baxay oo yiri, "Soo meel kastaana idin tusayo, idin caawinaya, soo baxa." Waxaan marka idiin sheegaya, waxaan hadda ka hor akhristay Helen Keller, gabar indhool iyo dhagoolnimo ku dhufatay jadeeca madaxa intay ku dhufatay iyadoo yar, indhihiiyo dhegihiiba tirtay. Buugta Maraykan ugu badan Helen Keller baa laga qora. Oo haddana say farta indhoolka la taataabanayo wax ku baratay, oo buugaag intaa laga qortay oo buugaagteedoo dhan la translate gareeyey. Marka waxaan idiin sheegayaa, indhala-aanu waa jaahilnimo, dhaga la-aanuna waa jaahilnimo. Qof walbow wax baro, Qur'aankana baro, luqadda Ingilishkana barto, xisaab, luqadda Ingilishka, Qur'aanka, afkeenna hooyo, intaba waxaad baran kartiin barta. Waxbarasho age ma da' ma lahan. Adduunka waxaa ugu daran qof qof yari kaleeta inta daba istaagay, "Walaalow ii turjin, walaalow ii turjin." Dhibka badan uma jirto. Waa waxaan ka xanaaqay oon cunugayga, ilmahayga yararkaa daycareka inta u geeyey waddankan maagaan imid.
Aan uga iskuul u aadayn, subax walba barafka ugu kalihin jiray. It's never too old to learn. It's never too old to learn. You can learn 104 years. Waxaa jiray oday Maraykana oo slaveryga hadda dhowbuu dhintay. 100 sano iskuulku bilaabay, waxna ma qori jirin, waxna ma aqrin jirin. 100 sano iskuulku bilaabay, dadkii la gumaysan jiray waayo la slave garaysan jiray. 104 sano asaga waxna qoraya waxna aqrinayo dhinta. Maxaad u malaynaysaa adoo qof yar meesha qofka indhoolkii uu ka aad baan shalay u yaabay qof indhoola markuu i caawinayo. Aad baan waxaan u dareemay inaan dib u dhacay oon dib u dhacahay nimcada Alle. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dad waxaa jiro hanti iyo caafimaad iyo fursad labadiba helay oon ka faa'iidaysanayn. Waa annaka caafimaad iyo fursad labadaba waad haysataa. Adduunka hantida ugu badan waa caafimaadka iyo laxaadka. Haddaad curyaan tahay baad wax baran kartaa, haddaad indhool tahay baad wax baran kartaa. There is a will, there is a way. Haddaad wax willing garaynayso ood rabto inaad firato ood rajaynaysa inaad gaarto, waad gaari kartaa. Marka aad la timaado dadaalkana, Ilaahay waa kugu caawinaya. Walaalayaal, hadduu qofka indhoolkaa wax baranayo, dhagoolka wax baranayo, maxay ahaytoy? Maxaad u malaynaysaa? Waxbarta, waxbarashadu waa very important. Waxbarta, berri ilmahiinana aad waxbarteen hadduu Ilaahay qadare. Waxbarta, waxbarasho, educationku, knowledgeku, waxbarashadu waa waxa ugu qaalisan. Waa hanti maguurta ah, waa hanti aan lagaa dhici karin, oon lagaa xadi karin, oon qofna kaa qaadan karin. Qabrigun baad la gelaysaa. Waxbarta, waxbarta, wiil iyo gabarba waxbarta, waxbarta. Qofkii waxbartay meel buu gaaray. Waxbarta. Gabdhihii private Englishka dhiganayeen Xamar dabad markii la yimid iyo wiilashii, qof walba inta gaaladii la hadlay buu dadkii ugu horreeyaba reerkoodii iyo dadkoodii oo dhanna soo qaatay, inta dhibkiisa afkiisa ku sheegtay. Dadkii taajiriinta ahna in la dhoofiye ma ogiye, afkiiba luqadii ma hayaane, waa ku dhibtoodeen. Lacag kasta waxbarashada ka qaalisane. Qof walba wax barta. Ana haddaan 50 sano iskuul ku aaday, adoo iga yar waad aadi kartaa, adoo ileegna waad aadi kartaa. Waxbarta. Weliba diintana waan baranaya. Guri markaan imaadana waan akhrisanayaa diinta, waanan baranayaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Mar one dayna inaan Jaamicatul Al Azhar ka soo baxo waan rajaynayaa. Intaan waxbarashada anaan wadahayaa maadiga iyo kitaabka waxaan ka akhrisan karo. Inta yaryaro korayso, 7 jir baa igu yar. Insha Allahu markay koraanna Jaamicatul Al Azhar inaan rabo gaar aadaan rabaa, oon hadhowna ilaa aan ka dhinto aan waxbaro. Aan shaqa markaan duqooban retire noqdo inaan waxbaro oon volunteer gareeyaan rabaa, oon waxaan barto dalkayga iyo dadkayga uga faa'iideeyo iyo awlaadayda iyo waxaan ayayda u noqda hadduu Alla ka dhigo. Waxaad barato ajar badan baanad ka helaysaa haddaad waxaad barato berritoola adiguna wax barto. Dadaala, dadaala, dadaal baa la isfaray. War qof walba uu timeku wuu socdaa. Waagii baryaa oo maalintii ku dhaaftaa berri kuuma soo noqonayso. War waxbarta, timekiina ka faa'iidaysta. War gacmo, war waxaa la yidhi biyo sacabadaadaa looga dhargaa. War waxbarasho haddaadan adigu baranin kama dhargaysid. Cilmi waxaad ka dhargaysaa markaad maskaxdaada kuu barato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.